Bismillahi raxmaan raxiim, alxamdulilahi rabbi alcaalamiin. Sidaad arkayseen, maanta oo jimco ah waxaa booqasho noogu yimid taliyaha sektarka ama qeybta 43aad oo fadhiyada Baydhabo yahay ATMIS, Jenaraal Basfed iyo wafdi hogaaminayo. Jarnaalka iyo wafdigiisa oo nagu gacan siinayey arrimaha amniga iyo dib u heshiisiintan ka wadna deegaanka Luuq. Wafdigii iyagii halkan joogay, maadaama aan xalay wejiga koowaad aanu isla garannay dadka walaalaha ahaa oo dhibaatada dhex martay iyo qaabkii qorshaysnaa oo loo socon lahaa si nabad kama dambays ah loo gaaro, xalna loogu helo dhibaatadii dhacday. Kadib waxaan booqasho ku tagnay buundada weyn oo magaalada, oo saad la socotaan buundada keliya gobolka ka badbaaday marka laga reebo tan Doolow. Saddexdii buundoo sinnaa oo isku xirayey gobollada Soomaaliya iyo gobolka Gedo ee Luuq, oo runtii dadaal maamulka degmada uu horkacaya guddoomiyaha degmada iyo maamulka gobolka iyo waxgaradka magaalada intay isxilqaameen loo sameeyey tiirar adag, kadib markii injineero lala tashaday, wakti la geliyey, dhaqaale la geliyey, oo nagu mahad celinayna maamulka degmada oo arrintaa hogaaminayey. Waxaanu booqanay goobihii ay dhibaatada ka dhacday, suuqii gubtay oo carqaladihii mushkiladihii dhacay ay galaafteen iyo deegaanadii. Marka waxaan aad uga xunnahay dadka Soomaaliyeed oo ay dhibaatada ku gaartay suuqaas, ganacsigoodii iyo maalkoodii, khasaarihii nafyi maalaha oo dhacay. Khasaare weyn baan meesha kusoo aragnay, suuqa gebigiisa oo burburay. Waxaa nolosha maamulka degmada noo sheegeen 300 iyo ka badan goob ganacsi, 300 iyo dhowr iyo labaatan goob ganacsi inay meesha ku hantibeeleen dadkii, waxna ayna ka bixin. Annagana indhaha ayaa kusoo aragnay. Marka dadkii Soomaaliyeed oo halkaa dhibaatada ku gaartay, Ilaahay baan ugu baryaynaa inuu u cawal celiyo, annagana waanu garab taagannahay. Waxaan isku dayeynaa labada iyada heer dowladeed, heerka stateka iyo heerka federaalkaba, waftigeyga ka socday, inaan la kaashanno madaxda dalka balse wax loogu qabto dadkaas. Dadka Soomaaliyeed oo Ilaahay wax siiyey, hay-adaha caalamiga ah, dowladda Soomaaliya, dadkaas ay dhibaatada meesha ku gaartay in aan lagu cidlaynin mushkiladda kaligood ee aan isku dayno si dib looga soo kaban lahaa arrintaas. Waxaanu qaban doonaa guddi soo qiimeeyo khasaaraha intuu leegyahay, soo diiwaan geliya dadkii ay dhibaatada meeshaas wax ku gaartay. Kadibna waxaan u gudbi doonaa inaan xal u raadinno, annagoo labadeeda heer dowladeed bas kaashanayno, dadkana Soomaaliyeed kaashanayno, shirkadaha kaashanayno, dadku Ilahay wax si kaashanayno, inaanu maaragtay u howlgalno si dadkaas dib noloshoodii gacan looga siin lahaa. Waxaan u howlgeli doonaa buundadan muhimka noogu ah kaabaha dhaqaalaha isu socodka, oon ugu mahad celinayna dadaalka laga galay in iyadana baahideeda wax laga qabto. Nabadgelyada haddii la helo, wax badan baa noo muuqda inaan ku wada guulaysan karno. Marka mar labaad waxaan ugu baaqaynaa dadka walaalaha ah, nabaddu wax ka qiimo badan oo bani aadamka sameeya ma jirto. Waa tan nalagu waajib yeelay mar alle markaan is aragno inaan is salaanno, oo salaamtaa ninka in la ridiyana ay waajib tahay. Taa macnaheed waxaa weeyaan nabadda qiimaha ay leedahay. Wixii dhacay waa dhaceen, maxaa lagaga baskoonayaa? Maxaa laga bartay? Siday usoo noqnoqonin waa waxaan u fadhinin, laakiin inaan dhibkan dhib kale lagu darin oy dadku isxakameeyaan. Soomaalidu waxay tidhahdaa ciil bax ciil bay keentaa. Haddaad maanta ciillantooda is leedahay waxba adi lagu geystay, ciil bax ciil kalun baad sii geli. Nin maanta nool baa dhimanayo, nolol maanta jirtana waad sii dhuminaysaa, laakiin lagama yaabo inaad waddo khaldan ku gaarto. Maxaad marka samayn kartaa? Khaladka intaan aan ku joojinno, wixii dhacay sideen ugu baskoonnaa, wax dambana sideyna u dhicin. Intaasaa la rabaa dadka maskaxdooda inay kusoo dhacdo. Waxaa kaloo jirto dad Ilaahay meel ku wada khalqay, walaalo ah, Magaalo, ceel, wadda, bari wada joogo waxay ku wada noolaan karaan waa nabad, is-ixtiraam, cadaalad iyo sinaan. Kuma wada noolaan karaan in qolana lagu dulmo, qolana ay guul ku gaarto. Waxay la mid tahay annagoo halkan qol ku wada xidhan oo halka qol dhexdiisana aan isku dulmino oo qofna dulmi iyo mushkilad ku noolaada, qofna raaxa ku noolaada damacnay, mana suuroobayso. Marka hore baan usii socon doonaa. Khasaarihiina waanu aragnay. Deegaankii kale oo asagana dabka la geliyey waan booqan doonaa. Guddigan qabanay baana wada qiimeyn doona si wada jir ah. Ummad baan nahay, wax baan istari karnaa. Dadkay dhibaatada gaartay wax baan tari karnaa. Dowlad baan leenahay, dowladda Federaalka Soomaaliya la yidhaahdo, waa iskaashanaynaa. Marka niyadda qof walba niyaddiisu ha nooleeyo, wanaaggan ha rajeeyo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *1014#, airtime *2004#, reseller *3004#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.